الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 121 ee suuratu Aali Cimraan. Aayaddan iyo dhowr safxo oo soo socda Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qaswadii Uxud oo dhacday sanadkii saddexaad ee hijrada, oo dhibaatada badan dadka muslimiinta ah loo geystay, oo ilaa 70 saxaabi lagu dilay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ee wejiga laga dhaawacay, iliga laga riday, ee dhibaato badan ay dhacday ayaa Ilahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacala. Qaswada ayaa sidii u dhacday iyo in la jabo sababtii keentay, wacdi iyo waano badan iyo wax badan oo cibro qaadasho mudan ayaa Ilahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, khadowta aada ambabaxday, min ahlika reerkaaga aad ka ambabaxday. Khadowta asal ahaan jarmaaday weeye, laakiin waxaa la ogyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda aljumca ayuu gurigiisa ka baxay. Marka ama bixid baa loo jeeda, waa markii la sheegay nimankii gaalada ah, ile nimankii reer Maka ilaa sanadkii labaad markii lagu jebiyey qaswadii Badar, xoolo badan oo iyagii urursaday oo safarkii ayaanta u badbaaday uu ka mid yahay, si ay mar kale usoo noqdaanoo ay u aarsadaan. Ayaanta 70na waa tii laga dilay nimankii gaalada ah oo madaxdooda ugu waaweyneed ay ku jiro nabiga aada u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. 70na waa tii laga qafaashay, si xun waa tii loo jebiyey. Marka sanadkaasoo dhan bay diyaar garoobayeen. Sanadkii marka saddexaad, weliba bishii Shawaal, ayaantaas ayaa 3000 oo ciidana iyagoo ah waatay magaalada Madiina agteeda ay yimaadeen. Markii nebigu ka war helay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii ayuu la tashaday: war sidee yeelaa? Laba qaybood baa loo qaybsamay. Qayb tiri: nimanka yaynaan u bixin, magaalada aynu kula dagaalano, oo ninkii munaafiqa ee Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul la oran jiray ayaa raggaas ugu cadcadaa, iyo dad badan oo asxaabta nebiga ka mid ayaa waxay yidhaahdeen: war nimanku maadaama ciidanku ina ka badan yahay, ilaa asxaabta nebigu markaa radiallahu tacaala canhum 1000 bay ahaayeen ciidanku, yaynan banaanka ugu bixin, magaalada markay soo galaan rag iyo dumarba waa la dagaalamayn. Waa ka asxaabta in badanna waxay soo jeediyeen: war nimanka aynu banaanka ugu baxno, intii la oran lahaa waa la baqay oo magaaladii waa lagu haray, dumarkii carruurta waa lagu haray, rasuulka Ilaahayow aan banaanka ugu baxno. Si kastaba ha ahaatee, go-aankaasa nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, gaalada intays magaalada soo gelin in laga hortago. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran, qadowta aada ambabaxday, min ahlika reerkaaga aad ka ambabaxday, tubawi'u xaal aad dejinaysid, almu'miniina dadkii mu'miniintaha asxaabtii weeye maqaacida gooba dagaal, gooba dagaalyo, lilqitaali oo dagaalka u sugnaaday. Maqaacid waa jamc maqcad, waxaa loo jeedaa qof markuu dagaalamayo meesha uu ka dagaalamayo. Macnaha koox walba muslimiinta ka mid ah meeshay ka dagaalami lahayd ayaa nebigu u calaamadiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa ka tubawiu xaal aad dejinaysid, almu'miniina mu'miniinta waa asxaabtii dagaalamaysay, maqaacida meela goobo laga dagaalamo. Meelaha hadde la fariisto looma jeede waa goobta laga dagaalamayo, sida hadda dhufaysyada loqoto oo kale wey. Ayaanta hadda dhufays ma jirine, ee kafool kafool baa loo dagaalami jiray. Goobahaas laga dagaalamayaho lilqitaali dagaalka u sugnaaday. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo Allah waa maqlaya. Caliimun, Allah ogaal badan weeye, wax kastoo la sameeyo Ilaahay waa ogyahay, wax walbana Ilaahay baa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: id waqtigii ee ka waran, hamad ay ku hamiday, ay ku fikirtay, daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ah, an tafshalaa inay fulayoobaan oo dagaalka ay ka baxaan. Markii magaaladii laga ambabaxay ayaa ninkii munaafiqa ahaa Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Saluul oo weligii ciil qabay, markaas iimaan buu caddaysanay, laakiin waqti wuxuu sugayey mar inuu ka ciilbeelo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Goortii magaaladii laga baxay ayuu wuxuu yidhi: war meeshaana ciyaar baa loo socday, dagaal looma socdo, haddaanu dagaal ognahay waanu aadi lahayne. Ciidankii saddex meelood oo meel buu la soo laabtay, ilaa 300 meelahaasoo la soo laabtay. Sidaa hadday dhacday, Laba reer, Banu Salama iyo Banu Xaaritha, oo Banu Salamana Khasraj bay ah, Banu Xaarithana Aws bay ahaayeen, oo ciidanka labada dhinac ka kala xigay ayaa iyaguna xoogaa baqay oo waxay ku fekereen, war idinkuna armaal iska laabata, meeshaan dagaal iyo guuri kama soo socotee. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markiiba fulaynimadii qalbigooda ka saaray oo qalbigoodii xoojiyey. Taasaa Ilaahay ka warramaya. Id waqtigii ka war hamat ay ku hamiday daa'ifataani, laba kooxood, waa laba reer, waa Banu Salima iyo Banu Xaaritha ah, oo minkum idinka mid ah, an tafshalaa, inay fulayoobaano dagaalka ay ka baxaan. Wallaahu Allah ayaase waliyuhumaa, xigtadooda ah. Ilaahay baase weli uu ahaayo arrintooda gacanta ku hayay oo arrintaa ka baajiyay. Jaabir bin Cabdullaahi radi Allahu tacaala canhuma wuxuu oran jiray, isagu wuxuu ahaa Banu Salama ayuu ka mid ahaayo, maxaan ku leeyahay, Khasraj buu ah. Wuxuu oran jiray aayadda inaysan soo degin macnaha arrintaa jeclaysan mayo, maxaa yeelay maadaama Ilaahay uu yidhi wallaahu waliyuhuma, Ilaahay baa weli u ah u noqday labadaa reer, taasaa wax walba lagu ilaawayaa. Marka inaysan aayaddan soo degi lahayn alle inaan jeclayn buu yidhi, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noo caddeeyey inuu weli noo yahay. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsane, ha ku kalsoonaadeen, almu'minuun, dadka mu'miniinta ah sidoodaba Ilaahay ha ku kalsoonaadeen. Waxaynu suuradda ku arki doonaa aayaadkan mar walba oo guul laga warramayo iyo in gaalada laga adkaado, iimaan baa Ilaahay ku xiraya subxaanahu wa tacaala. Dad iimaankoodu dhammaystiran yahay ayaa gaalo ka adkaanaya, laakiin dadka maanta xaalkooda siduu yahay Ilaahay og yahay, inta sidaa la yahay gaalo laga adkaan maayo. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ah nasarakum allaahu, Ilaahay waa idiin hiiliyey dad iyo mu'miniinta ah, bibadrin, ceelkii Badar sanadkii hore markii lagu dagaalamayey Allah waa idiin hiiliyey oo gaaladii waatuu idinka adkaysiiyey oo la jebiyey. Walxaale antum idinkoo adillatun, kuwa yar idinkoo ah. Adilla meeshan waxay ugu jidhaa macnaha qila, dad yar idinkoo ah, idinkoo dulaysan ma ahayn. Xaashaahu xaashaahu, nabiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalam radi Allahu tacaala canhum daliilnimo laguma sifayn karo. Adilla bimacnaa qila, dad yar idinkoo ah, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaay, gaaladuna ilaa kun waatay ahaayeen. Ilaahay waatuu muslimiintii u gargaaray oo gaaladii la jebiyey, cagta la mariyey. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada dad iyo muminiinta ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun, inaad Ilaahay u shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala, oo nicmooyinka Ilaahay idiin galay oo nasrigaas uu ka mid yahay Ilaahay uga shukri naqa. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay, ama id waqtigii ayaa Ilaahay idiin hiiliyey subxaanahu wa tacaala, taquulu aad ku oranaysay lilmu'miniina, muminiinta aad u oranaysay, alan yakfiyakum, warma waanay idinku filayn, an yumidakum, inuu idinku gargaaro, rabbukum rabbigiin, bihalaathati aalaafin, an yumidakum, gurmad ahaan inuu Ilaahay idinku siiyo, rabbukum rabbigiin, bihalaathati aalaafin, kumanyaal oo saddex ah oo min almalaa'ika, malaa'igtii ka mid ah, munzaliina xaalayihiin malaa'igtaasi kuwa la soo dejinayaho cirka ka imaanayaho dhulka ka dagaalamaya. Balaa, inaanay idinku filayn iska daaye, way idinku filan tahay. Waase goorma? In tasbiruu, haddaad saburtaan, oo watattaquu, Allahna aad ka cabsataan, oo waya'tuukum, gaaladuna ay idiin yimaadaan aad la dagaalamaysaa, min fawrihim, karkooda, haadaa oo kan ah ay idinku yimaadaan, oo maanta ay dagaal idinla galaano aanay idinka laaban. Yumdidkum, Allah wuxuu idiin kordhinaya, rabbukum rabbigiin, gurmad ahaan wuxuu idiin siinaya, idinku kordhinaya, bikhamsati aalaafin, kumayaal oo shan ah oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid ah, musawimiina xaalayyihiin malaa'igtaasi kuwa iscalaamadiyey oo calaamad u gaar ah madaxa ku xiranaya oo ay isku garanayaan, musawamiina xaalayyihiin kuwa la calaamadiyey. Aayaadka ka bilaabanaya id taquulu, laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Culimmada qaar waxay yidhahdeen id waxaa lagu tacalujinaya waid qadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal, oo aayaadkan dhammaan waxay kusoo degeen oo laga hadlaya qaswadii Uxud, oo culimmadaasi waxay yidhaahdeen markii qaswadii loo soo baxay oo dagaalkii loo diyaar garoobay ayaa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiis ugu horeyn ciidan macnaha malaa'ig ah Ilaahay inuu usoo dejinayo, Oo 3000 ah, dabadeedna ilaa 5000 la gaarsiinayo. Oo Uxud bay arrintaas ay ka hadlaysaa bay yidhahdeen. Laakiin malaa'igtii in la soo dejiyo oo ay dagaalamaan maxaa hor istaagay? Shardigu wuxuu ahaa in tasbiruu wa tattaquu, inaad saburtaan oo aad Ilaahay ka cabsataan. Taasna lama helino. Ballantii nebigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam nimankii rumaadda ahaa oo buurta gadaale ee ka dagaalamayay oo difaaca dambe ahaa, markay arkeen markii hore gaaladii oo lala kacay, ilan dagaalku markuu bilowday markii hore gaaladii waa lala kacay, waa la jebiyey, way carareen. Markaasi waxay ilaaween ballantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. 50 bay ahaayeen, 40 baa soo degto. Waxay yidhaahdeen war qaniimadii yaan layna ka qadin, gaaladii la jebiyey. Dabeedna Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhu ayaa arkooday meesha in la baneeyey. Halkaa ciidankii fardooleeda intuu kala soo galay gadaal, 10kii nin waatuu cagta soo mariyey. Dabeedna ciidankii muslimiintu xagga u jeeda gadaal waatuu kaga dhiftay. Jabku markaas ayuu dhacay in 70 ka mid ah asxaabta nabiga la dilay radia allahu tacaala canhum wa ardaahum, oo Ilaahay dartii ay u shahiideen. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen ballanqaadkaani Uxud buu ahaa malaa'igta loo ballanqaado, laakiin shardigii lagu xiro ahaa in tasbiruu watattaqu ayaan la helin, oo asxaabtii waatay ballantaa ka baxeen dadkii difaaca ah. Culimada waxaad moodaa badankoodii waxay u badan yihiin aayaadkaani waxay ku xiran yihiin walaqad nasarakum Allah, oo markaa id waxaa lagu tacalujinaya id waqtigii baa Ilaahay idiin hiiliyey. Taquulu aad ku odhanaysa lilmu'miniin, muminiinta aad u odhanaysa, alan yakfiyakum, ma waana idinku filayn, an yumidakum, inuu idinku gurmado. Madad waxaa la yidhaahdaa ciidanka marka dagaalka lagu jiro kooxiba kooxay ka damayso oo hadba imaanaya gurmadka ah. An yumidakum, inuu idinku gurmado, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, kumayaal oo saddexa oo min almalaa'ikati, malaa'ig ah. Marka culimadu waxay suurat Lanfaal waa tii 1000 lagu sheegay malaa'igtu inay ka bilaabatay. Markii haddii la yidhahdo aayaadku waxay ka hadlayaan Badar, marka macnuhu wuxuu noqonayaa marka hore 1000 baa loogu deeqay, dabeed 3000 baa laga dhigay, dabeed 5000 baa la gaarsiiyey ciidankii malaa'igta ay dagaalamayay. Maalintii hadda Badar malaa'igta waatay dagaalantay oo gaaladii nag laga dhigay. Allah wuxuu yidhi id waqtigii ayaa Ilaahay idiin gargaaray. Waxaan ku wadaynaa marka Uxud, waxaan leeyahay Badar arrintaan inay ahayd. Id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, taquulu aad u odhanaysay lilmu'miniina, mu'miniinta, alan yakfiyakum, waana idinku filayn, an yumidakum, inuu gurmad ahaan idiin siiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, kumayaal oo saddex ah oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid ah, munzaliina xaalihin, malaa'igtaasi kuwa la soo dejinayo. Balaa, inaysan idinku filan iska daayo, way idinku filan yihiin. In tasbiruu, haddaad saburtaan, oo watattaquu, aad cabsataan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan gaaladu, min fawrihim. Fawrihim waxaa loo jeedaa imaanshahooda hadda, fawrihim karkooda, macnaha fawaarka waxaa la yihahdaa markii uu dherigu uu karo, macnaha carada hadda idiin qabaan kuwa gaalada ahi dagaalkaas markay idinla yimaadaan oo aanay dib u noqon, markaa wey marka malaa'igta Ilaahay idinku gurmanaya. Sidii baana dhacday oo wayatuukum, gaaladu idinku yimaadaan, min fawrihim, karkoodan iyo carada hadda idiin qabaan. Dagaalka sidaa uu ku bilowda. Haadaa oo kale yumdidkum, Allah wuxuu idin kordhinaya, rabbukum Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, kumayaal oo shan ah oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid a. Intaa waa lasii kordhinaya. Musawimiina xaalihin, malaa'igtaasi kuwa madaxooda calaamadiyey oo mara maxaan ku leeyahay shicaar ahoo ama maxaan ku leeyahay dhowr midabba waa lagu sheegaa, si kastaba ha ahaatee midab gaara mara leh ayay madaxa ku xiranaya. Allah wuxuu yidhi wamaa jacalahu Allahu, huwda gurmadkiiba u noqonaysa, wamaa jacalahu Allahu, gurmadkaas Ilaahay kama yeelin, ilaa bushraa, bishaara mooye, lakum, idinka laydin bishaaraynayo. Maxaa yeelay ciidanka marka la yihahdo gurmad baa idin yimid, qalbigaa u qaboobayaho way bishaaraysanayaan. Sidoo kale waxaa gurmadka Ilahay idiin siiyey walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, quluubtiinu, bihi, gurmadka ay ku xasisho. Geesinima markaa imaanaysa haddii la yidhahdo gurmad weliba malaa'ig baa imaanaysa, qalbiga waa qaboobayayo, geesiyaal baa la ahaanay. Allah wuxuu yidhi waman nasru, guushuna sideeda ma ahan, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye guushu meel kale kama timaado. Halkaana waxaa layna xusuusinaya ciidan fara badan, malaa'igba ha ahaadeen, kumayaalba ha ahaadeen, guusha inaysan halkaa ka imaane, guushu waa midii Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Wama nasru, guushuna ma ahani, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mooye guushu meel kale kama timaado. Guusha Ilaahay baa bixiya sideeda. Waataynu soo marray kam min fi'atin qaliilatin ghalabat Fi'atan kaiiratan biidni illaah, wallahu maca asaabiriin. Alcasiizi, allihii qaalibka ahay adka, alxakiimi ee xikmadda badnaa. Liyaqdaca, sidoo kale gurmadka Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey liyaqdaca, si Ilaahay uu u jaro, darafan, qayb oo min aladiina kuwii ka mid ah, kafaruu gaaloobay, si loo jaraho, macnaha loo laayo. Maalintii Badar 70 haddii waa tii laga dilay. Oo amase yakbitahum, Ilaahay inuu qalbiga ka jebiyo oo macnaha uu murugo geliyoho, haziima ay ku dhacdaho, macnaha ay cararaan. Ilan jabku labadaasuu ku yimaado, in ciidankii lagaa laayo, waxna lagaa qabsado, wixii kalena ay cararaan. Oo amase yakbitahum, Allah inuu dulleeyo gaalada oo macnaha qalbigooda uu jebiyo oo uu murugogeliyo, ay cararaan. Oo waatan fayanqaliba, marka ay gadoobaan oo ay cararaan, khaa'ibiina xaalay yihiin kuwii dullay, maxaan kure, dullaysanoo ba'ay oo laga adkaaday. Allah wuxuu yidhi: laysa kuma ahaanin. Halkaana samanzuul bay leedahayoo maalintaas ee Uxud markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dhibaatinta la dhaawacay oo iligii laga jebiyey, markaas nimankii gaalada ahaa waa tii uu habaaray. Taasaa nebiga waxaa laleeyahay: war habaarka u kaadi. Laysa ma ahaan laka adiga rasuulka Ilaahi kuma sugnaanin min alamri talada xaggeeda shay-un, waxba kuma lihid, talada waxba kuma lihid. Rasuulka Ilaahay baa sidaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: talada waxba kuma lihide, talada Ilaahay baa le. Waxa dhacaya guul iyo guul darraba taladeeda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, talada waxba kuma lihid. Maanta wadaad miskiinan wuxuu odhanaya wadaad hebel ayaa waxa weeye aakhiro isagoo maamulayaho jannada cidduu doonana gelinaya, cidduu doonana ka saaraya. Allah mustacaan. Ow amase yatuuba calayhim. Laysa laka min alamri shay-un waa jumlo muctarida ah. Hadalka wuxuu isugu xiran yahay liyaqdaca, waxaa gaalada loo jebiyey liyaqdaca, si Ilaahay uu u jaro, darafan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah kafaruu gaaloobay. Ow amase yakbitahum, Ilaahay inuu dulleeyo oo fayanqalibo, marka ay laabtaan, khaa'ibiina xaalay yihiin kuwii dullaysan. Ow amase yatuuba, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, calayhim korkooda. Laysa laka min alamri shay ma ilaha gasho marka. Ow amase yucadibahum, inuusan Ilahay ka toobad aqbaline gaalnimadooda ay ku dhintaan oo Ilaahay uu cadaabo, oo fa inahum iyagu daalimuun, kuwa dhaalimiina weeyaho, cadaabka way muteen. Maxaa yeelay dhaalimiin weeyaho, kufri iyo macaasi ayay ku dulmi faleen. Markii Allah uu soo yidhi laysa laka min alamri shay, rasuulka Ilaahayow talada xaggeeda waxba kaagama sugnaanin, taladoo dhan Ilaahay baa iska leh. Aw yatuuba calayhim waatay ku xirayd, aw yakbitahum, liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum. Ow amase Allah haddii uu doono yatuuba, waa ka toobad aqbalaya, calayhim korkooda, way soo islaamayaan. Waa kaas maamulka Ilaahay baa iskale. Aw amase intay gaalnimo ku dhintaan yucadibahum, Allah waa cadaabaya, oo fa inahum iyagu kuwaas daalimuuna, kuwa dhaalimiina weeye, kufri ku dulmi falay. Sidaas darteed ayaa Ilaahay cadaabaya. Allah wuxuu yidhi: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan maamulkooda iyo lahaanshahooda iyo maxaanku idhahdaa cibaadadoodaba ee addoonnimadoodaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafa, liman yashaau, ciddii uu doono Ilaahay waa u dembi dhaafa. Wayucadibu, Allah wuu cadaaba, man yashaau, ciddii uu doonana Ilaahay waa cadaabaa. Marka maamulka saasaa Ilaahay isaga leeyahayo, adduunka iyo samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iskale, maamulkoodan isagaa Ilaahay iskale. Yakfiru, Allah waa u dhaafa, liman yashaau, ciddii uu doono, marka Ilaahay uu toobad keena oo toobadda Ilaahay waafajinaya. Wayucadibu, Allah waa cadaaba, man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu, Allahna sidiisa gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Tarqiib iyo soo dhoweyn weeye. Cid kastoo Ilaahay caasiday hadday Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu, ha cuninina. Aayaadkii jihaadka iyadoo lagu jiray ama qaswadii Uxud laga warramayay ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey aayaad axkaama iyo wacdi waano oo xeel dheer. Qur-aanka icjaaskiisa ka mid tahay, haddii hal qiso oo isku siya la iska wadi lahaa waa lagu daali lahaa, laakiin hadba meel baa lagaa tusaya, hadba xugun cusub ayaa lagu keenaya si qofku mar walba nashaadkiisu uusi siyaado. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu, ha cunina, arribaa, ribadii ha cunina, adcaafan xaalay tahay laalaabayaal, mudaacafatan oo lasii laablaabay ha cuninin. Adcaafa mudaacafa Waa ribadii nimanka Yahuudda ah ay caanku ahaayeen oo Madiina ay aada uga isticmaali jireen iyo meelo badan. Qofka deyn bay siinayaan, 1000 bay siinayaan tusaale ahaan. Waqtigii marka la gaaro oo qofkii uu yidhaahdo wax ma hayo, ama keen baa laleeyahay ama 100 kalaad ku daraysa. Ayaanta haddii ribadu 200 ahay, 100 kalaa lagu daray, ayaamaha la sugaya. Hadduu waqtigii bixin waayo, lacag kalaa lagu sii daraya, adcaaf almudaacafa, ilaa marka dambe ay noqoto wixii qofka laga deyntay intaasoo jeer ay laalaabanto oo qofkii 10 laab lagu yeesho. Marka waa ribada nooca ugu xun wey. Laakiin adcaafa mudaacafa shardi uma ah ribada eh, hal mar keliya haddii wax la saarsado ribo wey. Qof baad $1000 deymisay, boqolkiiba waxaad tiri 10 iyo soo celi, waa kaa. Markaas intaasaa ribadii ku filan. Adcaafa mudaacafa shardi ma ah, laakiin waxaa laga warramayaa tii xumayd oo nimanka Yahuudda ah ay isticmaali jireen. Laa ta'kulu, ha cunina, arribaa, ribadii ha cunina, adcaafan xaal ay tahay laalaabayaal. Mudaacafatan, adcaafa ayaa laga sifeeyey oo lasii laablaabay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacalakum waxaad mudantihiin markaad Ilaahay ka cabsataan, tuflixuun, inaad liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Allah wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada dadii muminiinta ah, annaara, naartii ka cabsada, allatii, naartaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriin, kuwa gaalada ah loo diyaariyey. Naarta, jannada iyo naartu labaduba waa abuuran yihiin, horay baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulkana ateeca, lacallakum, waxaad mudan tihiin haddaad Allah iyo rasuulkiisa adeecdaan, turxamuun, in laydin naxariisto. Macnaha lacalladaani tii waajibka ahayd wey. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa adeecdaan, lacallakum, waxaad mudan tihiin oo aad xaq u yeelateen, turxamuun, Ilahay xaggiisa in idinka naxariisanayo. Allah wuxuu yidhi: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, dembi dhaafid u degdega oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Macnaha asbaabihii dembi dhaafka aad ku heli lahaydeen oo Ilaahay daacadiisa iyo iimaanka iyo toobadkeenka ah u degdega. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Wixii macnaha aad Ilaahay dembi dhaafkiisa aad ku heli lahaydeen sameeya wey. Wa jannatin, jannana u degdega oo u shaqaysta, carduhaa, ballaceeda, alsamaawaatu, samaawaadka iyo waalardu, dhulka ay yihiin. Samaawaadka toddobada samo iyo toddobada aroo la isku daba xiray ayaa jannada ballaceedu uu leegyahay. Dherarkeedii laynoma sheegin, sida caadiga la ogyahayna ballac iyo dherarka, dee dherarkaa badan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen jannadu waaba murabbacba, oo mardi hal dhinac la sheegay, saddexdeeda gees oo kalena waa isla egyihiin, oo dalaa'il bay keensadeen iyaga laftigooda. Qofkii u baahan tafaasiirta ka sii raaraac. Wa jannatin, janno u degdegoo u shaqaysta, carduhaa, ballaceeda, alsamaawaatu, samooyinka, walardu, iyo dhulka oo laysku daba xiray ballaceedu la egyahay. Uciddat, jannooyinka waxaa loo diyaariyey, jannadaa waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Jannadiina waa diyaar. Aladiina, muttaqiintu kuwii weeye, kuwa jannada gelayo Ilaahay jannadaa u diyaariyey. Aladiina kuwii weeye yunfiquuna, bixinayay xoolahooda, fi saraa'i, waqtiga barwaaqada lagu jiro, la ladan yahay, la fiican yahay, ayay xoolahooda bixinaya, sadaqaysanaya. Waadaraa'i, waqtiga dhibaatada ay jidho, abaarta iyo colaada iyo faqriga markay jidhana xoolahooda way la baxayaan. Marka barwaaqada lagu jiro iyo amniga iyo fiicnaantana xoolahooda way la baxayaan. Waqti walba macnaha xoolahooda waa bixinayaan. Waalkaadimiina, kuwa ceshanaya weeye, alghayda, carada kuwa isku celinaya weeye. Kadmigu waxa weeye qofku isagoo caraysan caradiisa inuu isku celiyo, inuusan wax ficila sameeyo, af iyo adil midna, oo caradiisa uu ka adkaado. Ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, awsini, ila dadaara." "Laa taqdab" waa tuyi. Saddex jeer buu ku celiyey: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Maxaa yeelay xumaan oo dhan waxay ka timaadaa qofku caradiisa inuu fuliyo. Mar haddii qofku caradiisa qarsadana, qof liibaan adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Waalkaadimiina, kuwa qarinaya weeye, alghayda, carada kuwa qarsanaya weeye, oo markay caroodaan aan jawaab ka bixinayn. Waalcaafiina, kuwa iska cafinaya weeye, can innaasi, dadkii kalena way iska cafinayaan. Haddii dhibaato loo geysto, iyagoo aarsan kara aarsan mayaan. Naf iyo maal wixii loo geysto waa iska cafinaya. Wallaahu, Allahna sidiisa, yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Waa dadka tilmaamaha leh.
Oo khalqiga Ilaahay ixsaanka u sameeya Ilaahay waa jecel yahay, hadduu jecel yahayna Ilaahay waa abaalmarinaya. Waaladiina kuwii weeye muttaqiintu, idaa facaluu markay sameeyaan oo ay ka dhacdo faaxishatan, dembi fool xun markuu ka dhaco. Faaxishadu waa dunuubta waaweyn oo zinada iyo tuugada iyo waxyaalaha xunxun, badanaaba zinada ayay culimmada in badan ku tilmaamaan. Dembi xun markii ay sameeyaan, ow amase dalamuu ay dulmiyaan, anfusahum nafyaalkooda ay dulmiyaan, oo dunuubta kaloo caadiga ah, fawaaxishta aan ahayn, naftooda ay ku dulmiyaan. Ileen qofku hadduu dembi sameeyo, Ilaahay uu caasiyo, cid kale waxma yeeline, naftiisa unbuu dulmiyey. Dakaru llaha, Ilaahay bay xusuusanayaan subxaanahu wa tacaala. Dembi haddee waa imaanayaa, qofka naf iyo shaydaan baa la xiriira. Waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kulligiin waa dambaabaysaa, wa khayru khataa'iina attawaabu. Laakiin kuwa dambaaba waxa ugu fiican kuwa Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala. Marka markii dembi uu ka dhaco, marka waa isxusuusanaya. Dakaru llah, Ilaahay bay xusuusanaya, Ilaahay bay xusaya, qalbigooda cabsi Ilaahay kusoo dhacaysa. Waxay markaba ka cabsanayaan carada Ilaahay, naartii bay xusuusanayaan. Fastakfaruu, markaasay dembi dhaaf u dalbayaan, lidunuubihim, dunuubtii ka dhacday ayay Ilaahay dembi dhaaf u dalbayaan, uga dalbayaan. Ilaahay noo dembi dhaaf bay leeyihiin, Ilaahay bay u toobadkeenaya. Fastakfaruu, waxay dembi dhaaf u dalbayaan, lidunuubihim, dunuubtoodii. Waman kuma yakfiru dhaafa addunuuba, dunuubta yaa dhaafa, ila Allah, Allah mooye ma cid kalaa dunuubta dhaafta? Waa maya. Istifhaamka mar haddii nafyigu ka dib dhaco, bimacnaa waxaan istinaa uu ka dib dhaco, bimacnaa nafyi wey, ay laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo sideeda, ila Allahu, Allah mooye cid kaloo dembi dhaafta ma jiro. Walxaali lam yusiruu, iyagoo weliba aan ku madax tiirin, aan daa'imin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen. Walxaal hum iyagoo yaclamuuna og waxa ay samaynayaan inuu dembi yahay. Tilmaamaha Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ah dembi hadduu ku dhaco israar ma samayn. Israarku waxa weye qofku dembigu inuu isaga sii jiro. Darooguu bartay, weligiiba dayn mayaba, inuu ku dhintuu rabo. Zinuu bartay iyo qurun, waa isaga sii socdaa. Xoolaha ummaddu bartay inuu cuno, waa isaga sii socdaa. Kuwaas haddee maadaama aysan toobad keenin, Ilaahay u dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay mashii'adiisii ku jira. Walam yusiruu, walxaal lam yusiruu, aan ku madax adeygin oo aan daa'imin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen oo dunuubta ah ee markaba ka toobad keenay. Walxaal hum iyagoo yaclamuuna og oo cilmi u leh waxa ay samaynayaan inuu yahay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo dembi ah. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas tilmaamahaa leh, jazaauhum, abaalkoodu, makfiratun, dembi dhaaf weeye. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum, badal ishtimaal inaad ka dhigtid oo jazaauhum iska tidhaahdid, ama jazaauhum mubtada labaadna waa laga dhigi karaa. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum, abaalkoodu, makfiratun, dembi dhaaf weeye oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaada. Sidoo kale wa jannaatun, jannooyin weeye abaalkoodu, tajrii ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, al anhaaru, webiyaalka ay hoos durdurayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdeeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrul caamiliin, kuwa shaqeeya ajarkooda. Ajruhum haada, koodaas ayaa maxaan ku idhaahdaa ee u nicmo lahaaday. Ajar la shaqaysto macnaha kaasa ugu fiican. Raggaas dadkaas ugu dambayntii Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa helay. Ulaa'ika kuwaas jazaahum, abaalkooda, makfiratun, dembi dhaaf weeye oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa jannaatun, iyo jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, alanhaara, webiyaalkii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Wa nicma, waxaa u nicmo lahaaday, ajrulcaamiliin, inta shaqaysa abaalkoodana, ajruhum, abaalkoodaasa ugu nicmo lahaaday, ugu fiican. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe eh khalad waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, dhacdooyin baa tegey. Sunan waa jamcu sunna, bimacnaa turuq weeye. Waa tacaamulka bini aadamka Ilaahay uu kula tacaamuli jiray subxaanahu wa tacaala. Ciddii Ilaahay ku kufrido, Ilaahay caasisana, Ilaahay inuu halaagi jiray ugu dambaynta oo laga adkaan jiray. Ciddii Ilaahay adeecdana ugu dambaynta nasriga iyo guusha Ilaahay inuu siin jiray. Qad xaqiiqe ah khalat waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, dad iyo muuminiin tahay, sunanun, dhacdooyin baa tegey. Fasiiruu, ku socda bal, fil ardi, arlada ku dhex socda, oo fanduruu, bal eego, ku cibro qaata, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmukadibiina, kuwa xaqa beeniya ciridameedkoodu siday ahaan jidhay.
Bal fiiriyo, ku cibro qaata, waa ka ama ku qanca sidaas inay dhici jidhay in ciddii Allah ee rumaysay, rusushiisa raacday, Ilaahay adeecday, Ilaahay uu hiilin jiray. Maxaan ku idhahday? Ciddii Allah ku kufriday rusushiisana Ilaahay uu jebin jiray. Haddaad rabtaan daliilna, dhulka ku socdo, ummadaha dhulkii lagu halaagay bal maroo soo arka. Waa ka fanduruu, eega, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey ciribdimadka siduu ahaan jiray soo arko, fiiriyo, ku cibro qaata. Allah wuxuu yidhi: haadaa warkaas, aayaadkaas, bayaanun, baaq wey, caddayn weeye oo linnaasi dadkii u sugnaatay, wahudan hanuun weeye, wa mawcidatun waano weeye lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadka hadda wacdiga iyo waanada aynu soo marnay, jannada iyo waxa lagu helo dadka muttaqiinta ah iyo tilmaamahooda iyo sifaadkooda, wax badan baa laga soo warramay. Haadaa warkaasi bayaanun, caddayn weeye oo linnaas dadkii u sugnaatay, macnaha adduun iyo aakhira wixii dadka u dana ayaa loo caddeeyey. Wahudan hanuun weeye, wa mawcidatun waano weeye oo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa ku hanuunaya kuna waana qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha jilcinina gaalada inaad la dagaalantaan iyo jihaadka, ha ka jilcinina, ha ka daciifinina. Walaa tahinuu, ha daciifinina, ha ka tabardaraanina gaalada inaad iska dhicisaan, la dagaalantaan. Walaa taxsanuu, hana murugoonina, wixii idinku dhacayna ha ka murugoonina. Uxud iyo wixii dhacay ayaa loo soo laabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay wahnigu waxa weeye qofku dagaalkaba inuu ka boqo. Waa waxa maanta caalam alcarabi iyo caalam islaami haysta. Wahnigu waxa weeye xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduun jacayl, ha dhiman, geerina la necab yahay. Dulligu meeshuu ka bilowda weeye. Walaa taxzinuu, walaa taxzanuu, hana murugoonina, wixii idinku dhacayna ha ka tiiraanyoonina. Walxaali antum idinka ayaa alaclowna, kuwa saraynta badan idinka weeye. Waase goorma? In kuntum haddaad tihiin mu'miniin, mu'miniin dhaba haddaad tihiin. Ballantaas Ilaahay bixi, war gaalada idinkaa ka adkaanaya oo ka sarraynaya, waase haddaad tihiin kuwa mu'miniin aho iimaan dhabah la yimid oo Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala. In kuntum mu'miniin, iimaankaa hadde ma la gaari kara? Waa la gaari kara. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.